Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal maanta Buulo Barde ku dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibidda Cabdisaciid Muuse Cali oo kashifay khilaafkii ka dhexeeyey isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena sheegay in khilaafkaasi uu ka dhashay qaadka laga keenayo dalka Kenya sidii loo fasixi lahaa, oo ra-iisul wasaare Rooble uu doonayey nin ay qaraabo yihiin in loo xiro qaadkaasi. Kooxda Al-Shabaab oo digniin culus u dirtay warbaahinada kadib go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay xirtay barihii ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab ee dhanka internetka. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, warbixinada naga soo gaarayo gobolka Hiiraan ayaa sheegayaa in maanta dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, kaasi oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xogaga Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Jicibow oo dhinaca koonfur ka xigo magaalada Buulo Barde, halkaasi oo lasoo warinayo in rasaas xooggan maanta laisku adeegsaday. Ila dadka deegaanka ayaa noo sheegay in ciidamada dowladda ay si deg dega uga falceliyeen weerarka uga yimid Al-Shabaab, waxaana xaaladda ay tahay mid aada u kacsan. Sidoo kale ma caddo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan, maadaama rasaas la maqlayay saacadihii lasoo dhaafay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Ma jiro sidoo kale wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac kaasi oo ku aadan dagaalka dib uga qarxay halkaasi. Hiiraan oo uu ka socdo kacdoon shacab oo ka dhana Al-Shabaab ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjooda oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in ay bilaabayso wadahadal in ay la furto dhinacyada la dagaalamayo. Cod la baahiyey oo mid ka mid a odayaasha ku xiran kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in durbe ay bilaabayaan sidii erge lagu diri lahaa qabiilada oo ay kala hadli lahaayeen in la joojiyo dagaalka. Codka la baahiyey ayaa odaygaasi safka Shabaab joogo waxa uu ku sheegay in Al-Shabaab ay diyaar u yihiin inay ka baxaan dhulka hal beel oo ka mid a beelaha la dagaalamayo Al-Shabaab. Nabadoonkan mar wuxuu u muuqanayay mid afkii Al-Shabaabka ku hadlayo, marna mid u naxayo dadka isku beesha ah ee ku dhimanayo labada dhinac. Waxa uu sheegay inay yihiin saddex oday oo Al-Shabaab u soo xilsaartay inay wadahadal uga baxayaan dhulka hal beel, laakiin aan looga daba iman doonin dhulka beelaha kale ee Soomaaliyeed. Dhowaan waxaa kale oo soo baxay warar sheegayo in Al-Shabaab wadahadal ay dalbadeen ayna ka doonayaan beesha hogaaminayso dagaalka ka socda gobolka Hiiraan in wadahadalkaasi ay la qaataan. Galgaduudna heshiis cusub ayay kooxda ka dalbatay mid ka mid ah beelaha gobolkaasi dego si ay culayska isaga yarayso. Dhammaan tallaabooyinkan waxaa laga akhrisan karaa jabka culus ee dagaal ee socdo oo ka soo gaaray kooxda Al-Shabaab iyo dhab ahaanshaha aragtida wakhtiga fog la aaminsanaa ee ahayd inaysan Al-Shabaab u babacdhigi karin haddii ay qabiilada kacaan. Dad badan ayaana wakhti dheer taageersanaa in Al-Shabaab wadahadal lagu xalliyo arrintooda oo qayb ay ka noqdaan nidaamka dowliga ee Soomaaliya, laakiin marka la eego dhibaatada ay geysatay kooxda iyo halka uu dhaqankooda taabtay, waxaa dhinaca kale taagan dad dalbanayo in aysan furnayn albaab ah in si toosa looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Waxay ku jiraan wakhtigoodii ugu xumaa sida madaxda ay sheegayaan, laakiin weli waxaa lagu eedeynayaa inay wadaan ceelal duugis, sumaynta ceelasha shacabka ay leeyihiin, qaraxyo iyo weliba qafaalashada xoolo nool.
Dagaalada ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliyana waxay bannaanka soo dhigeen khuburada amniga, siday sheegeen, itaalyarida kooxda Al-Shabaab iyo in Al-Shabaab laga aqbalo inay ka baxaan deegaano gaar ah, waxaana dhaawacay ku tahay taasi haddii ay timaado dowladda Soomaaliya. Waxaa macquul ah in qabiilada qaar ay ka haraan dagaalka haddii Al-Shabaab ay ka baxdo dhulkooda, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu baaqay inay ka hortagto wadahadalka noocaasi ah si uusan u kala dhantaalin kacdoonka socdo. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibidda Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ka warbixiyey khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Cabdisaciid Muuse Cali oo u warramay warbaahinta Gaylan ayaa sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aysan isku qabsanin wax la xiriiro dhuxul la dhoofiyey, maadaama shaqa ka joojintiisii uu ku sameeyey Rooble ay salka ku haysay dhuxul laga dhoofiyey dalka. Sida aad og tahay, waxa uu yidhi ra-iisul wasaare Rooble, shaqada aad bay ugu cuslayd isaga oo shaqadiisa markii hore ay ahayd ama aysan la xiriirin arrimo siyaasadeed, oo waxa uu ahaa injineer, ma ahayn nin kala saari kara, ayuu yidhi, siyaasadda iyo caadifadiisa. Doodana dhex martay aniga iyo isagana intii wasiirkaan ahaa waa ay badneed, ayuu yidhi Cabdisaciid Muuse Cali. Wasiirka ayaa intaasi kusii daray oo waxa uu yidhi doodda waa ay kala duwanaayeen, waxaana ka mid ahayd fasixidda qaadka. Aniga Nofembar ayaa la ii magacaabay xilka, Disembar ilaa May qaadkaasi ayaa ligala hadlayay, buu yidhi, inaan fasaxo. Wuxuuna Rooble ii keenay, ayuu yidhi, nin qaraabadiisa ah oo la siiyey mashruuca qaadka iyo nin kale oo wasiir ahaa. Cabdisaciid Muuse Cali ayaa sheegay inuu iska diiday cadaadiska kaga imanayay ra-iisul wasaare Rooble iyo kooxdiisa, wuxuuna xusay inuu u sheegay inay sugaan inta laga gaarayo doorashada madaxweynaha ee sanadkan dalka ka dhacday. Cabdisaciid ayaa sheegay inuu ra-iisul wasaare Rooble handaday wasiiro kale oo uu ku qasbayey arrimaha qaadka, balse waxa uu sheegay inuusan isaga marnaba ku handadin shaqadiisa. Wasiirkii hore ee arrimaha dibidda Soomaaliya waxa uu sheegay inay jiraan arrimo kale oo isku qabteen isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble, balse waxaa keliya uu ka xusay arrin la xiriirtay saxiixa heshiis la xiriirtay shidaalka, sida uu hadalka u dhigay. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana kooxda Al-Shabaab ayaa si deg dega uga falcelisay amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee warbaahinta laga mamnuucay baahinta wararka ka soo baxo kooxdaasi, iyadoo ku dhawaaqday tallaabada xigto ay qaadayso. Bayaan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa looga digay warbaahinta madaxa bannaan inay fuliyaan go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxaana kooxda ay shaacisay in si la mid ah dowladda federaalka ay ula dagaalamayaan warbaahin kasta oo fuliso amarkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay in warbaahinada ka tegto dhexdhexaadnimada inay u aqoonsan doonaan inay qayb ka tahay dagaalka iyaga lagula jiro. Waxaan halkan uga digaynaa dhammaan warbaahinada ka shaqeeya gudaha Soomaaliya inay ka qayb qaadato dagaalka ka dhanka ah shareecada Islaamka. Warbaahin kasta oo si bareer ah ama si dadban oola safato xukuumadda Soomaaliya waxaan u aqoonsanaynaa inay qayb ka tahay duulaanka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Shabaab. Digniinta Al-Shabaab iyo sidoo kale amarka ka horreeyey ee ka soo baxay dowladda ayaa saameyn ku yeelanaya warbaahinta, maadaama labada dhinacba ay soo saareen go'aano iska soo horjoodo, taasi oo caqabad ku noqonayso howlaha warbaahinta ka howlgalo gudaha Soomaaliya. Hadalka ka soo yiray kooxda Al-Shabaab ayaana kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay qaaday dagaal lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab dhinaca baraha bulshada, iyadoo sheegtay in hawada ay ka saartay warbaahinada online-ka ee kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad dagaal, waxaana qayb badan oo ka mid a dalka ka socda howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Tallaabooyinka dowladda ay qaaday ee la xiriiro barihi ay isticmaali jireen kooxda Al-Shabaab ee la xiray ayaa waxa uu yimid kadib markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu shalayto ku dhawaaqay amarka lagula dagaalamayo kooxdaasi. Sidoo kale, go'aan ka soo baxay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaa lagu faray shirkadaha isgaarsiinta inay qayb ka qaataan ilaalinta amniga qaranka, iyada oo la xiganayo qodobka 66aad ee sharciga isgaarsiinta.
Oo ku waajibayo dhammaan shirkadaha shatiga u haysto bixinta isgaarsiineed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay horey u qaaday istaraatiijiyad cusub oo ka dhana Al-Shabaab si loola dagaalamo dhaqaale ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaan, waxaana haatan kusoo biiray dhinaca warbaahinta iyo baraha bulshada oo ay ka mamnuucday faafinta arrimaha wararka Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.